Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Ismaaciil Keldhi oo wehelinaya xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ugu jira xisbigaasi, ayaa taageerayaasha xisbiga ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxay ku wargeliyeen in maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Wadani uu lahaa loo bedelay samafal la gaadhsiinayo deeqo kala duwan dadka danyarta iyo dadka jilicsan ee yaalla cisbitaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa uu xisbigu gaadhsiin doono deeqo kala duwan.
Berita waxa aan loo bedelay isu soo baxeennii iyo dhoolatuskii aynu samayn jirnay inaynu samafal saddex qaybood baa laisoo qaybiyey, afar qaybood baan leeyahay, saddex qaybood oo samafal ah oo loo kala baxayo iyo qayb Hargeysa, dhammaan sideedda degme ee magaalada Hargeysa ay madaxdu isu maaragtay gaala bixin doonto oo xafiisyada soo mari doonto oo ay maaragtay taageerayaasha halkaa kula kulmi doonaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyagoo wada mahad celinaya. Marka maalintii berri ahayd ee aynu tegi jirnay beerta Xorriyadda waxaa loo bedelay maalin samafal iyo isugu jirta xafiisyadeena iyadoo madaxdeenu inagu soo boqonayso.
Waxaanu go'aansanay inaanu barnaamijkii u bedelo barnaamij samafal ah oo aynu dadyowgeena tabaalaysan ee degaanada weliba magaalada gudaheeda intooda badani ay ka baxsan tahay oo xaalado ba'ani jiraan oo marar badan aan xukuumadduna aanay eegin iyo cid kala toona, in aanu wixii aanu gacan ka geysan karayna ka geysano annaga iyo taageerayaasha iyaduba. Taasaan horta beritola ta koobaad qaadanay. Ta labaad waxaanu qaadanay in dabaaldegii noocii loo tegayay beerta Xorriyadda aan u bedelo inay xafiisyadooda taageerayaasha ku diyaargaroobaan, xafiisyadooda xadhigga laga jaro sideedda degmaba.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada qof walba u dan, Muusena waa u dan, Cirana waa u dan, innakana way noo dan. Marka waxaa leeyahay ha la ilaaliyo. Dibaba haddaynu shaanidii isku bilowno iyo qabtii, dee waa adduunyada ina ceebeynaya. Nin walba almiidaan waasac, saddex xisbi kii helaaba waa keeni, waa walaaladeen. Meel midna meel ka tegi mayno, mid walba waddan ku hagaajinaya, adduunyahoo dhan bayna eegaya. Walaalayaal, aynu ilaalino, aynu ilaalino nabadgelyada, aynu ilaalino.